Dhalinyaro Soomaaliyeed oo baratay cilmiga caafimaadka ayaa baaritaan caafimaad oo lacag la-aan ah waxay u sameeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka soo galootiga ku ah dalka Mareykanka ee degan magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan nooga soo diray.
Kulan loogu magacdaray daryeelka caafimaadka oo ay dad badani ka soo qayb galeen, laguna baarayay dadka caafimaadkooda si lacag la-aan ah, ayna isku xil saareen dhalinyaro Soomaaliyeed oo bartay caafimaadka, islamarkaasna lagu xuseeyey 7 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda guddiga caafimaadka Soomaaliyeed, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Somali Health Board, kana howlgasha magaalada Seattle, gobolka Washington ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, bahda caafimaadka gobolka iyo marti sharaf kale oo lagu martiqaaday madasha. Inta ay socotay kulanka ayaa waxaa kaloo barbar socday ciyaar saaxiibtinimo oo loo qabtay afar kooxood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah iyo weliba dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu hoggaanka u hayso.
Naadigan wuxuu bilowday 2015, waxaana wadnay 4-tii sano ugu dambeysay. Maantana waa ujeedaan, waxaan ciyaaraynaa tournament ay soo qaban qaabiyeen Soomaali.
Dr Axmed Cabdilla Cali oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Somali Health Board oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay uga gol leeyihiin sidii ay Soomaalida, sida ay bulshada Soomaaliyeed uga wacyigelin lahaayeen arrimaha caafimaadka.
Sanad walba waxaan isku daynaa in aan ku baraarujino community-ga xagga baaritaanka caafimaadka, in ay iyagu isbaaraan xagga dhinaca sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka. Sidoo kalena aan invite garano ama ugu yeerno service providerska ka shaqeeya King County, taasoo fududaynayso si dadka ay u arkaan waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo meelahay ka qaadan karaan. Hadda haddii saa u aragtayba, isbitaal walba oo ka shaqeeya King County waa nala joogaan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iiday kulanka iyo weliba hoggaanka hay-adda Somali Health Board ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaan ka faa'iiday, actually waxaan ka faa'iiday caafimaad ahaan. Xataa maanta ilkaha waa laysoo dhaqay, ilkaha waa laysoo dhaqay maanta, dhiiggayga waa lasoo cabiray, sokortayda, saliidayda waa lasoo cabiray. Waxaa kaloo la sameeyey caruurtayda boorsooyin badanaa la siiyey, backpacks, qalimaan iyo buugaagaa lay siiyey.
Dhalinyaro ku takhasustay muxuu ahay cilmiga caafimaadka ah oo ay ugu talagaleen ummadooda inay qabtaan.
Arkayna inay dadka ay jecel yihiin caafimaadkooda, siday u horumarin lahaayeen, inuu caafimaadka important uu yahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan rabnaa inay Soomaalida kale nooga dayto. Xataa waxaa nala joogtay marti oo ayakuna takhaati howlwadana caafimaad ah oo Ohio nooga yimid oo shaqadanada wax ka baranayay. Marka Soomaalinimada inaan soo weyneyno, inaanan ahayn dad ku tiirsan markasta, laakiin dad ayagu isku tashan kara oo mataqaanaa midaysana wax qabsan kara.
Wax badan baa ii baxay, sida sharafta iyo wanaagga la ii soo dhoweeyey, Soomaalinimadaan arkay, farxaddaan arkay, hooyooyinka iyo ilmaha iyo walaalaha oo maanta isku imaanayo, banaanbax ay tahay.
Annaga waxaan kasbannay kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloon kasbannay kalsoonida iyo wada shaqaynta bahda caafimaadka ee gobolka, hadday ahaan lahayd dhakhaatiirta iyo isbitaallada ka shaqeeyo.
Aniguna sanadkan laba koofiyadood baan xirnaa. Labada koofiyadood midna waa Somali Health Board inaan u ahaa volunteer, midna inaan maaragtay iskuul aniga aan aado jaamacaddayda inaan ka ahaa miis ayagana u fadhiyey. Dee Soomaaliya, hami yeesha oo hankiinu meel sare ha gaaro, oo wadajirka iyo walaaltinimada ka taliya, oo walaalka hadduu wax samaynayo oo uu horumar doonayo gacan sii.
Bulshada waxaan kusoo kordhiyey, annaga haddii aynu nahay Soomaali especially, dad artistayaala, aniga weli ma aan arag intii goobo aan ka qayb gelayo oo artist ku saabsan. Marka maasha Allahu, aniga haddeertaan waa aan bartay, aad iyo aadaan u bartay. Haddeerna waxaan dhiirigeliyaa dadweynaha Soomaalida.
Soomaaliya waxaad ogaatiin, marka laisku yimaado, laisku xirnaado, wax qurux badan ayaa kasoo baxayo. Marka ha lagu dadaalo mideynta iyo xiriirka wanaagsan inaan sii wadno si aan bulshadani iyo dadkani ugu faa'iideyno.
Anisa Cali, waxaan ka soo qayb galay maanta programkan sanadkii la sameeyo oo ah Somali Health Board noo soo diyaarisay oo kambaniyada badan ay ka soo qayb galayaan. Waxaan anigu u metelayaa Somali Doula North West.
Waxaan ka shaqeeyaa Seattle Public School 21-dii sano oo ugu dambeysay, iyo dadka bulshada Soomaalida ee caruurtooda luqadda haddii ay doonayaan waalidiinta in laga caawiyo.
Hooyooyinka waxaan u sheegayaa in ay ilmahooda ay ka warqabaan, iskoollada inay aadaan, Waxbarashadooda inay daba socdaan ayaan hooyooyin ku gubaabinayaa.
Waxaan kula talinay dugsiga hoose, dhexe iyo sare in xoog la saaro si loo helo waxa ahay saas. Waxaan kaloo talo ku siinay oon runtii dowladda waxaan ku siinay xagga waxbarashada in la abuuro farsamooyin dugsiye ah, sidii ciyaalka xataa shaqa la'aanta ay haysato in ay u helaan shaqo.
Hogaanka Somali Health Board, Dr. Axmed Cabdille iyo dhammaan Faarax, walaalkay Faarax iyo akhyaarta kaleba wax weyn baa hayaan. Annaguna waa taageersannahay. Wax la soo kooban kara maahan miisaanka leedahay. Somali National TV inaad timaadaan waa sharaf bay idin tahay qudhiinu inaad aragtaan not Somali laakiin hay-adaha partner la ah oo ay ka mid tahay Seattle Housing, ay ka mid tahay Neighborhood House, caafimaadka o dhan baa meesha maraya. Waxaa maraya Swedish Fred Hutchinson Cancer Research, Seattle City Government baa maraysa, county-gii baa jooga. Marka wax la dhalisan kara maaha. Wax tanna waxay miisaal u tahay meelaha kale.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington, Maraykanka.